Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ansixisay in si deg dega dalka Israel looga iibiyo 14,000 oo xabadaha rasaasta taangiyada waaweyna oo ku kacaysa 106.5 milyan oo dollar. Waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo haya.
Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in iibka ay ku wargelisay Koongareeska goor dambe oo Jimcihii, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu go'aamiyey xaaladda degdeg ahi oo jirta darteed in loo baahan yahay in hubkaasi rasaasta laga iibiyo Israel, iyadoo la eegayo, buu yidhi, amniga qaranka Maraykanka. Iibku wuxa uu baalmari doonaa dib u eegista Koongareeska, taasoo inta badan shuruudaha iibka milatariga shisheeye. Tallaabadan ayaa ah mid naadir ah, inkastoo aan la maqal marka ay maamulada arkaan baahi deg dega loo qabo in hub la iibiyo iyada oo aan la sugin ansixinta xildhibaanada. Ugu yaraan afar maamul ayaa sidaasi sameeyey tan iyo 1979-kii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Maraykanka waxaa ka go'an amniga Israel, waxaana muhiim u ah danaha qaranka Maraykanka si ay u caawiyaan Israel si ay u horumariyaan oo ay u ilaaliyaan awooddooda adag oo ay isu difaacaan. Iibka ayaa ka kooban rasaas xooggan oo la siin doono Israel, kuwaas oo ka dhici doona taangiyada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay iyadoo codsigii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dalbanayay ku dhowaad 106 bilyan oo dollar oo gargaara oo loogu talagalay dalalka Ukraine iyo Israel iyo ammaanka qaranka uu kasii leecayo Koongareeska, iyadoo oo la qabtay dood ku saabsan siyaasadda socdaalka Maraykanka iyo amniga ee xuduudaha.